Tan iyo markii uu bilowday nidaamka dowladda federaalka waddanka Soomaaliya ay qaadatay, waxaa soo baxay ismaandhaafyo u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Dhowr siyaabood ayaa loo astaameeyey arrimaha u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Soomaaliya weli waxay ku dhaqmaysaa dastuur qeybyo ah, welina afti looma qaadin, fasiraadiisuna qodobadan ayay u dhigantaa. Xitaa waxaa isku eg magacayaasha hogaamiyeyaasha ka kala socda shanta maamul goboleed iyo xilalka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe si waaxid ahna uma kala qeexna. Awoodda dowladda dhexe iyo tan dowlad goboleedyada ayaa isleeg imika halka ay ka taagan tahay cadhadu shanta madax ee maamul goboleed. Taasi waxay keentaa in dowlad goboleedyada iyo madaxtooyada isku arkeen waddamo yaryar oo wax walba oo dalkooda looga baahan yahay. Sidaa darteed, shanta madax ee maamul goboleedyadu waxay sheegeen inayna haba yaraatee u baahnayn dowladda dhexe ee federaalka waddanka Soomaaliya, islamarkaana ay ka goosteen xadhiggiina u jareen Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la kulmay shanta madax ee maamul goboleed, islamarkaana ballantii u gooyey. Dowladda dhexe federaalka waddanka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, gobollada ay xukumaan madaxda gobol oo aan sinaba uga bixi karin qaranka Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda federaalka waddanka Soomaaliya. Waa Naasir Cabdiqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, caasimadda Hargeysa.